Marka ugu horeysa waxaan halkan tacsi uga diraynaa dadweynaha ku nool gobolka Sool iyo dhammaan ciidamada qaranka inta ku dhimatayba. Waa Somaliland oo waa kugu dhimay oo kaa dhimay, Allah u naxariisto ayaan leenahay. Somalilandna maanta inuu caqligu shaqeeyaa loo baahan yahay, inuu tanaasulku shaqeeyaa loo baahan yahay, weliba cidda xilka haysaa inay tanaasushaa loo baahan yahay. Markaynu run ku wada hadlayno ee shacab iyo dowladda ay dilayaan, inay dowladdu tanaasusho weeyaan markaan caqliyaddu shaqaynayso. Waayo shacabku waa cidda mas-uulka dowladdu ka ahayd. Madaxweyne, annaga oo talo nasteexa ah ku siinayna, waxaan kugula talin lahayn adiga oo eegaya shacabka iyo dadweynaha ku nool Laascaanood inaad tanaasul samayso, oo waxay xabaddaasi ku joogsanayso oo wada hadal ku imanayo aad yeesho caqliyadda saliimkii. Sidaasay nafaraysaa. Waa talo nasteexa ah, waa talo inaad ummaddaada u tudha loo baahan yahay, waa talo loo baahan yahay badbaado qaran siday ku iman lahayd iyo wada hadal. Waar ummaddaa gobolka Laascaanood ku nool, magaalada Laascaanood ku nool, adiga oo eegaya ounan ficil qaadanayn qarannimada Somalilandna u tudhaya, madaxweyne, anigu tanaasul baan ku odhan lahaa, wixii wada hadal ku imanayaba yeel. Garaadada, odayaasha dhaqanka ee bahda Sool, walaalahayo, waxaan leenahay idinkuna caqliyad ku daro oo bal si wada hadal u yimaado meesha, xabad joojintaa qaata. Waxay odayaashaasi ku taliyeen in ciidanka laga dul qaado dhinac, wixii wada hadal ku imanayo in madaxweynuhu inuu yeelo weeyaan. Waayo bini aadamku sabankii nebiga, isagoo nebigu gaalada heshiis la galay oo qoladaa wixii ka soo baxsadana in loo celiyo, qoladan wixii ka soo baxana in loo celiyo heshiis la galaayo, ninku soo muslimay soo galay u celiyey nebigu. Marxaladda Laascaanood maanta halkaasi taaganta. Markaynu run ku wada hadlayno, adiga tanaasul laga rabaa, waayo mas-uuliyadda ummaddan cidduu Ilaahay weydiinaya, madaxweyne, waa adiga. Walaa garaad buna weydiinan, adaa u dhaartay. Garaadna weydiin maayo, cid kalena weydiin maayo, waddankan adigaa u dhaartee. Maanta siduu ku badbaadaya yeel. Wasalaam.